Hay, meelaha keesi jirtaa lagugu wareystay, aad bax.
Fiir, adiga heesaag diyaar miyihiin? Adiga hadda heesaag diyaar miyihiin?
Hadal dambi ku soo celi.
Kaba.
Ciid Mubaarak, Ciid Mubaarak, Ciid Mubaarak, Ciid Mubaarak. Qabanqaabadeed qosol iyo wanaag aan ku qaadanay qabanqaabadeed.
Wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawanaysa. Halka aad naga daawanaysaan waa Horsocod Media. Meel walbo aad joogtaan, waxaan leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka la gareeya, cid walba muuqaalka la garaysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya. Inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Eebba ha siiyo. Qof walba oo muraadkuu leeyahay Ilaahay ha u sahlo. Dhammaantiinba muuqaalka la gareeya, cid walba muuqaalka la garaysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa dembigooda iyo dembiga waalidkood inuu Eebba dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaalana jannatulfirdows laclaa Ilaahay uu ku casuumo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa qof walba muuqaalka la gareeya in uu umuuruhu leeyahay Ilaahay si degdeg ah Ilaahay uu ugu sahlay, Ilaahayna uu hareer mariyo bilaayada iyo dhibaatooyinka adduunka waqtigan ka jira. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa qof walbo la egta ku qabtay inuu faraj khayr qabo uusan filaynin Ilaahay u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu u barakeeyo, Ilaahayna awlaad badan oo bari ah Ilaahay inuu siiyo. Dhammaantiinba muuqaalka leegta ku qabta. Leegta lacag maaha ee iska daa xaasidnimada. Xaasidka ma liibaano, alxaasid laa yaflax.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkaa naga daawanaysaan waa Horsocod Media. Aad mar walba ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkeena waxaa kusoo qaadan doonaa fanaanka Dayax Dalnuurshe oo la sheegay in uu marti ku yahay barnaamijka Qaraaxo ee qabato TV-ga weyn ee Astaan TV, oo dhawaanahani barnaamijyo qaraaxa ah u qabanaysay ee fanaaniinta Soomaaliyeed. Barnaamijkaasi oo ah barnaamij prank ah oo fanaaniinta lagu fiirinayo dabeecadooda halka ee la eg tahay. Waxaana barnaamijkani ka qayb galay fanaaniinta ugu weyn ee Soomaalida, gaar ahaan fanaaniinta reer Muqdisho ay ka mid tahay fanaanada Shaadi Sharaf, fanaanka Maxamed Jaamac iyo fanaanka Rosa Cadde iyo Ayaan Wadani iyo fanaaniin badan oo halkani aan idigu sheegi doono fanaaniinta ka qayb galay barnaamijkani, barnaamijka Qaraaxo ee qabanaysay Astaan TV. Waxaa warar hoose sheegaya in fanaanka Dayax Dalnuurshe asagana si qarsoodi ah ugu qaybgali doono barnaamijka prankiga ee qabanayso TV-ga weyn ee Astaan TV. Barnaamijkani ayaa noqday barnaamijkii ugu saameynta badnaa ee sameeyaan ee dadka youtuberada. Haddii aanaano TV, ma jiro TV Soomaaliyeed oo barnaamijkan oo kale qabtay. Xitaa TV-yada caalamka lagama arag barnaamijkan oo kale. Waa barnaamij prankidiisa aad dadka usoo jeesteen, waana barnaamij prankidiisa ay sax yihiin qaabka loo qabtay. Dadka qaar ay qabanayaan prankiyo sida beenta ah laisla ogyahay. Intaasi ayaa kusoo qaadan doona barnaamijkeena maanta. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa marti ku noqon doona. Ee fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaa si sharaf leh kaa codsanaya inaad channelka subscribe saartaan, gambaleelkana aad furtaan si aad u heshaan wararka halkani aan kusoo gudbino. Muuqaalkana like saar, like-ta dhiirigelin ayay inoo tahay. Ee hoosna comment inoogu soo qor sidaad u aragto in fanaanka Dayax Dalnuurshe uu marti ku noqon doono barnaamijka Qaraaxa ee TV-ga Astaan. Isku soo laabasho wanaagsan. Barnaamijkeena maanta ayaa noqon doona fanaanka Dayax Dalnuurshe oo marti, sida la sheegay inuu marti ku noqon doono barnaamijka Qaraaxo ee dhawaanahan ee bilowday TV weyn Astaan TV ee ugu talagashay dadka ku xiran barnaamijyada si ay ugu qaraaxaystaan ee Ramadaanka inta lagu guda jiro. Barnaamijkani ayaa la qabtay 3 bil kahor ilaa 2 bil ka hor, laakiin waxaa loogu talagalay in barnaamijkan lasoo bandhigo ee Ramadaanka. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij aada u soo jiitay bulshada Soomaaliyeedna, waana barnaamij prankiisa uu sax yahay in fanaaniinta lagu fiirinayo dabeecadooda halka ee la eg tahay barnaamijkani. Barnaamijkan waxaa lagu bilaabay fanaanada Shaadiyo Sharaf oo dabeecadeeda aada ugu xumaatay, xitaa ee dagaal meesha ka bilowday. Waxaa kale oo ka mid ah fanaaniinta halkaasi ku casuubnaa ee Fartuun Maxamed oo iyadana dabeecadeeda aad u sareysay ee noqotay fanaaniinta halkaani martida ku ah kuwa ugu dabeecadda fiicnaa una adkeysay wanaagsanaa. Xitaa hal xanaaq ee meesha ma sameynin, waxyaabaha loogu amray ee dhammaan way wada sameysay, wax xanaaq ana kama muuqan Fartuun Maxamed. Waxayna noqotay Fanaaniinta ugu dabeecadda wanaagsan ee kasoo qaybgala barnaamijka Qaraaxo. Waxaa ka mid ah fanaaniinta aadka u hanaaqay fanaanada Xaabadegan, ayadana aad ayay u hanaaqday. Waxaa kaloo jira fanaanka Maxamed Jaamac, asagana meesha dagaal ka bilowday oo aad ugu xumaaday barnaamijka Qaraaxo ee dadka ee shaqaalaha Astaan TV ee ku sameynayaan. Waxaa kaloo jiray fanaanka Mukhtaar Social, asagana aad u wanaagsan dabeecadiisa oo adkeysiisa 100% muujiyey adkeysi, iyo fanaanada Nini oo iyadana hal hanaaq ah halkaas ay ku sameynayeen, waxayna marti ku ahayd ninkii iyo xalay. Waxaa kale oo lawada sugaya fanaanad kale oo kab la soo baxday, halkaasi hanaaq ay ku sameysay, oo ayadana laga dhigi doono fiinaalka sida la sheegay. Barnaamijka Qaraaxo ayaa ka hartay ilaa iyo saddex fanaan oo keliya, ilaa iyo labo fanaan oo keliya, waxaana la rajeynaya in uu noqon doono midkooda fanaanka Dayax Dalnuurshe mise fanaan kale. Dad qaar ayaa dhahaya fanaanka Dayax Dalnuurshe uu ka mid noqon doonaa ee fanaaniinta barnaamijka Qaraaxo, laakiin dadka qaar ayaa sheegaya in fanaanka Dayax Dalnuurshe uu ka mid noqon doonin barnaamijka Qaraaxo. Laakiin xog hoose aan maqlayno ayaa sheegaya in uu fanaanka Dayax Dalnuurshe barnaamijyada fanaaniinta ugu dambeeya loogu dhigi doono si surprise ah ee daawadayaasha ku xiran Astaan TV. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa ka mid ah fanaaniinta ugu weyn ee magaalada Muqdisho. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa fankiisa ilaa iyo hadda ay marayaan meel heer sare ah. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa sameeyo barnaamijyo samafal ah uu dadka ku caawinayo. Fanaanka Dayax Dalnuurshe isagana wuxuu ka qayb qaatay dhawaanihii ugu dambeeyey caawin lagu caawinayo ee gabar yar oo 4 jir ah lagu kubsaday duuleedka magaalada Afgooye. Waxa kale uu qayb ka yahay dadka samafalka ku wada ee dadkii ka dhacay magaalada Beledweyne iyo magaalada Qardho ee gobolka Mudug. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa ka mid ah fanaaniinta ugu faa'iideynaya bulshadiisa magaciisa. Magacaaga wuxuu noqon doonaa dadka ayuu caawin karaa. Haddii aad fanaan tahay, fadlan bulshada Soomaaliyeed ee dhibaateysan ku caawi magacaaga. Magacaaga aa ku caawisa sabab u noqoto in qofkaasi sadaqo uu ku baxsado, waxay kuu noqon doontaa dembi dhaaf uu Allah uu kugu dembi dhaafayo. Haddaa aad ka farxisid qoys baahan, dembi dhaaf ayay kuu noqon doontaa, inuu Allah fankana kaa reebo ayay sabab u noqon kartaa. Fadlan ku caawi fanaan magacaaga iyo maamuuska ay bulshada ku yeeleen ee bulshada Soomaaliyeed. Keliya ma aha in aad ku danaysto, waa inaa adigana u danaysaa bulshada Soomaaliyeed ee dhibaateysan. Magacaaga sabab ha u noqdo in lagu caawiyo bulshadiisa. Fanaanka Dayax Dalnuurshe wuxuu noqday fanaankii ugu wanaagsanaa ee magaciisa ku caawinaya bulshadiisa Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jira fanaaniin kale oo ka mid ah fanaaniinta sida lamaanayaasha fanka ee Cabdifataax Yare iyo Shaadi Sharaf, ayagana uu magacooda ku caawinaya bulshadooda ee tabarucaad u sameynaya. Lacagyo ayaa loo soo dirayaa, waxay u qaybinayaan si kalsooni ay ku dheehan tahay bulshada. Dadka u baahan lacagahaasi ayay u qaybiyaan si nidaamsan. Waxaa lagu jiraa bil Ramadaan ee ku wanaagsan tahay in sadaqada la baxsado. Intaasi ayaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena gaarka ah fanaanka Dayax Dalnuurshe in uu marti ku yahay barnaamijka Qaraaxo ee Astaan TV ka baxo, ah barnaamij aad looga riyaaqo oo aan abadkiis lagu arkin ee TV Soomaali ah barnaamijkaas ay qabato. Ku ammaanaynaa TV-ga Astaan horumarka ee ka sameynayso warbaahintaas, qaabkii la rabay ayay ku wataa TV-ga Astaan arrimaha bulshada. Astaan TV waa TV ka madax bannaan arrimaha siyaasadda, laakiin waxay u janjeertaa dhanka arrimaha bulshada ee ugu shaqeynayso ee bulshada Soomaaliyeed. Arrimaha bulshada wuxuu lafdhabar u yahay ee horumarka bulshada Soomaaliyeed. Haddii arrimo bulsho ay jiri lahayn, bulsho ma jiri lahayn. Astaan TV aad ayay ugu mahadsan yihiin sida ay ku wadaan barnaamijyadooda, waana barnaamij aad u tayo fiican, waxaana joogay shaqaalooyin aad u wanaagsan dhanka warbaahinta aad loogu soo tababaray. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, waxaa si sharaf leh kaa codsan inaad janaalka subscribe saartaan, gambaleelkana ah furitaan, si aad u heshaan wararka halkaani aan kusoo gudbina, u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaalkana. Like saar, like-tana waxay noo tahay dhiirigelin aad nagu dhiirigelinaysan. Commentiga hoos inoogu soo qor si aad u aragtaan in fanaanka Dayax Dalnuurshe uu ka mid noqdo barnaamijka Qaraaxo ee Astaan TV ee ka baxo habeen dhaafkii. Waxaa idinka tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo barnaamij kale oo xiiso leh aan halkaan idinku soo gudbin doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo, assalaamu calaykum.